Bismillaah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhihi karaa un musiibo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday marka madaxdii ay noqdaan kuwa TikTok ka ugaarsada carruurta meelahaasi ku ciyaarta iyo wixii lamidka ah. Videogan waxaan doonayay inaan duubo takriiban saacad iyo bar ka hor, laakiin duur walba iyo meel walba aan isdhaho parking dhigo, yani u fiirsa halkan parkingka uu buuxaa, inaad arki kartaan ma aqaan. Waa sida kursigaan soo qaata halkaan dhigtay, maadaama duurarkii oo dhan ay buuxaan. Marka kaa ayaa ii banaanaaday geeska biyaa dhinaciisa xataa ah. Marka waan dhigan waayey. Almuhim, meelo kale ilaa aan kanaan is iri bal dhigo oo biyahaasi agteeda ha iska dhigo. Dabcan hal markaa midaan toosanaya. Waxaan doonayaa dhowr su'aalood ama dhowr su'aal dheh bal inaan idin weydiiyo, aad iga jawaabtaan. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay: yaa ila wadaagi kara, ii sheegi kara xigmadda ku jirta in gabar meelahaasi wax ku samaysa, TikToka ka ciyaarta, ay madaxda intaa juhdi ku bixiyaan, intaa yani ciidan ama loo diro ama inta boorka la geeyo, ticket loo jaro, la xiro oo kadibna la tarxiilo? Xikmadda ku jirta ma ii sheegi kartaan? Kow waa su'aal. Labo, lacagta lagu tarxiilaayo soo meel kale wanaagsan laguma bixin karin maalan? Soo shacabku uma baahna tusaale ahaan? Waa su'aal kale. Waxaan doonaa inaad iga jawaabto. Su-aasha kale waxay tahay, parkingkan waxaan kuugu sheegay iyo sababta waan kuu soo wadaa. Ma og tahay marka lacagahaasi tusaale ahaan tarxiilka marka ay noqoto, waddamadan caalamka ay horumaray dad badan oo qaxooti ah ama si sharci darro ku soo galay iyo kuwo drugs iyo wixii lamid ah lagu qabtay ayay hayaan, xabsiyadooday ku jiraan. Waxaa mararka qaarkiisa laga doodaa, idaacadaha ay ka doodaan, lacagaha tarxiilka aan ku tarxiilin waa lacag badan, marka ma awoodno, sidaa darteeda dowladahooda iyo wixii lamidka aan ku cadaadinno inay dadkooda naga wataan, yani shilin ma rabin inaan ku bixino oo kale. Yani caadi Yurub in badan aan ka maqalnaa arrimahaasi. Marka lacagtaasi lagu bixiyey tikitka intaa qorshe ah iyo wixii lamidka ee la samaynayey, sooma mudnayn in dad kale la siiyo, in lagu kabo? Ilan $100 tusaale maalan ka dhig, bal $100-kaa, Ilaah baan kugu dhaarshay, ma u baahnaa qoys Somalilander ah oo u baahan? Ma jirin mise ma jirin? Way buuxaan, tiraday ka bateen. Arrinta kale waxay tahay, maxaan parkingkan iyo inaan dhowr parking ama dhowr duur aan tagay oo aan heli waayey maxaan kugu sheegay oo aan ku idhi parkingkan oo weliba dhinac biyo aan ka dhigtay? Sababaan u dhahay, waxaan u dhahay wax kale ma aha. Dowladaha shacabkooda waxay ku dadaalaan inay u sameeyaan facilities, meelo ay maalan ku dalxiis tagaan, ku nastaan, ku baashaalaan. Waa duur weyn, aad u weyn, dhinac walba haddaan kaa tuso aad yaabayso meeluu la egyahay. Yani waxaan tagay duur ii jira haddeertan 10 daqiiqo, meel aan parking dhigtaan waayey. Waxaan tagay duur kale, sidaasoo kale meel aan parking dhigtaan waayey. Bal marka hal mar kursigay waan usoo laabanayaa. Waxaan doonaa inaan intuso ila aragtaan meeshan say u buuxdo iyo cidda u samaysay dadkan waddankan yaa u sameeyey. Waxaan hal mar ii kaadiya, waan boobsiinaya socodkayga. Yani gaarigan halkan yaalla parking ma ahan, looguma talagelin inuu yaallo asal ahaan. Mid kale halkaa yaa looguma talagelin. Kulli way buuxaan. Marka eryadan dhan waad arkaysaan sidaasay u buuxaan. Okay, kayga meesha aan dhigtay, kayga waa kana. Halkaan fiiri, biyaha ma arkaysaan? Biyaha ka buuxa, cid kaloo dhigan karta malaha. Aniga xataa biyahan iska dhex dhigtay dabcan oo dhinacaa waa okay. In yar meeshaan ka soo dego biyo saa ma lahan. Macnaha danta waxay igu kaliftay, ujeeddadeeda waxay tahay inaan xataa marka aan waayey intaas aan socday, duurkii koowaad aan tagay, labaad aan tagay, saddexaad aan tagay oo aan waayey, ayaa danta waxay igu kaliftay markaan kan imid aan arkay isagana inuu buuxo meesha biyaha inaan dhigto. Waay marka dadka ayaa waxaan u sameeyey, dowladdooda u samaysay. Maxay ugu samaysay? Waa su'aal, bal isweydii, maxaa loogu sameeyey? Qarash ma ahan miyaa? Waxaan qarash kuma bixin miyaa? Gadaal oo aadka u fog ma doonaa inaan aado, maxaa yeele waxaan doonayaa videogan inaan kula wadaago oo aan soo geliyo. Marka igu celi fadhigayga hal mar. Marka dowladaha ujeeddada waxay tahay, waxay intaasoo kharash ku bixiyaan dadkooda siday wax ugu tari lahaayeen, dadkooday geliyaan juhdi. Waxay kaloo la dagaalamaan crimeka, dembiyada iyo wixii lamidka ah. Marka gabadhan ma dembi crime, macnaha inay dad disho, inay isqarxiso, inay amniga qalalaaso ku samayso, ma sidaasaa jirta oo shacabka loo sheegay? Ilan dowladaha yani wixii dhib ah dhacaya ama ciddii la qabto sidaan oo kale waa la sheegaa. Dadka waa xur, waa loo sheegaa dadka, waxaa la dhahaa qofkaasi halis waddanka amnigiisa ku ahaa, sidaas sidaas. Yani waxaan maqlayaa weliba cajiib ah, waa markii labaad, subxaan Allah, madaxdii caalamkana waxay ku jireen hadda 5 maalmood, ma 5 maalin dhinac, cafwan, 3 maalin, 2 maalin ka hor meelahaasi, G20, shirkii weynaa ee madaxda adduunka warshadaha ugu waaweyn ay ku kulmaan Indonesia. Waxay kaga hadlaayeen dhaqaalaha caalamka, warshadaha, cimilada, maxay maxay maxay, intaas shay kaga hadlaayeen. Madaxna waa kuwaasa. Madax kalena hadda tusaale ahaan madax badan ama dowlado badan, cafwan, waxay ka hadlaayaan ciyaartooydooda siday ugu soo diri lahaayeen Qatar oo ciyaarihii adduunka ka dhacaya. Sidaasoo kale waxaan arkay oo weliba aan arkayaa dheh waddamada aan safarka ku maraya Yurub ee badan, inta badan dowladahooda waxay ka hadlaayaan dhaqaalihii oo markaasi si ciriiri u noqonayo caalamka, markaasi inflationkan iyo sicir bararkan dhacaya, sidee shacabkeenna aan ugu kordhinaa lacagaha? Tusaale ahaan shacabka ee tabarta yar ama xoogaa aanan waxba saa u haysan, see dhaqaalaha loogu kordhiyaa? See shirkadaha waaweyn canshuurta xoogaa loogu badiyaa? Sidee nolosha dadkeena u wanaajinaa? Ay dowladaha inta badan ka hadlaayeen. Meel meeshan ah waxaad arkaysaa.
Dowladdii oo ku mashquulsan haddee cidda xirta waa ayo? Waa dowladda, waa askar. Cidda soo tarxiisha waa ayo? Waa dowladda, waa wasaarad, waa yani cid u xil saaran, soo maha? Dowladda weeyaan. Meeshan waxaad arkaysaa marka dowlad ku mashquulsan hee gabadhaa yar iyo wixii lamidka ah raaraadsanaysa, halkay wax ka tiri, intaysa wax u dhaceen. Anigu kolley ma aqaan wax lagu haysto. Waxaan maqlayaa maqaal ah un maqlayaa hadda ku horay hadal macnaha tiri sidaa ah. Ma dowladda ilmaha yareeree daba raacdaa? Ma dowladda dembiyada ilmaha yar ay galaan ama hadallada ay ku hadlaan ay daba yani raacdaa? Ilmaha yar marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa gabadha waa gabar yar, soo ma? Dabcan ma 50 jir, ma 60 jira, ma wasiir ama wasaarad amay dowlad mathalan kale ka haysaa? Ma waxaa la leeyahay waa qof dowladda markaa Soomaaliya mathalan jago u haysa, marka dowladda lagu xumaynaya, ilan dowladaha way sameeyaan marka qaarkiisa. Ma sidaasa? Waa maya. Waa qof iska basiid ah oo dadka normaalka ee caadiga ah ka mid ah, u baahneen intaasoo waqti iyo intaasoo qarash iyo intaasoo juhdi in lagu bixiyo. Marka su'aalahaasi bal aan isweydiiyey, fadlan waxaan doonayaa bal inaad iga jawaabtaan. Baaraka Allahu fiikum. Dhowrkaas su'aalood iga jawaaba. Arrinta kale isweydiinta le marka waxay taa, ma taqaannaa waay madaxda Afrikaanka ah horumar iyo wanaag iyo maxaan ku dhahay ay u gaari la'yihiin intooda badan? Ma taqaannaa? Waa isweydiin naftirkeeda. Ma taqaannaa su'aashaasi ayadana? Bal ila wadaag. Aniga marka aan fiirfiiriyey waxaan is iri wax kale maaha, wixii ay mudnayd dowladda inay ka shaqayso ayay intay ka leexatay wax aanan haba yaraatee waqti lagu bixin, juhdi lagu bixin, energy lagu bixin ay ku bixiyaan. Waa sida hadde macnaha haddaad wax kale ii hayso ila wadaag. Dabcan yacni waxaan doonaa inaan fahmo arrimahan, maxaa dowladda ku mashquulinaya? Wallahi ilaa hadda daacada iga tahay run ahaantii, macnaha shacabkaasi Somaliland ee masaakiin badan ay ka buuxdo, dad badan oo tabar daran ay ku jiraan, dad badan oo fakri iyo gaajo la dhibaataysan ay ku jiraan, meesha lagu fakari lahaa in la caawiyo, meesha lagu fakari lahaa in dabcan nolol loo sameeyo, waddooyinka loo dhiso, iskuulo loo sameeyo oo bilaash ah, maxay tahay juhdigan, enerjigan yani ku jira ee mathalan waxyaalahan ay u dhacayaan? Tusaale ahaan haddaan xusuusta ku daro naftirkeeda, shacabkii la qixiyey, ii sheeg muxuu ahaa, Laascanood laga qixiyey ee masaakiinta ahaa ee reer Koonfur Galbeed, maxaa qarashka intaa la eg iyo juhdiga intaa la eg loogu bixinayay? Mathalan amniga ahay, amnigaa meesha wax ka dhacay ama maxaan ku dhahay meesha dilaa kusoo lalaabtay kada. Okay, waa la ogaa in masaakiintan waxba inaan samaynaynin, waa la arkaa ilan haddeertan ilaa hadda dilkii u socdaa mise ma ah uu socdaa ilaa ay maantadan waagii la masaafuriyey masaakiintaasi, dembiga iyo dhibaatada lagu sameeyey ee dunuubta laga galay, ilaa ay maanta uu jiraa dilkii oo Laascanood garaadaa la dilay, kaasaa wax lagu sameeyey, kaasaa wax lagu sameeyey. Oda aawa ay ciddii wax dilaysay? Soo lama masaafurin? Muxuu dilka u socdaa? Yacni waxaan ula jeedaa mathalan marka qofka ama dowladda ay ku mashquusho wax aanan dan u ahayn shacabkeeda oo ay dabcan kana mashquusho wixii danta u ahaa, waxaasoo kale aad arkaysaa dhacaya, shacabkiioo fakri dhex fadhiya, shacabkiioo zero ah, lagu madadaaliyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Marka siday ahaataba waxaan shacabka Somaliland guud ahaan ugu baaqayaa sidaad u ilaashan jirteen nabadgelyadiina u ilaashada, dowladda ka taageera wixii amnigiina ku saabsan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala u barya madaxda inuu Ilahay noo islaaxiyo. Wallahi waa sidaa. Ilaahu madaxda noo islaaxiyo, Ilaahu madaxdeena garadsii danta dadkooda inay gartaan, Ilaahu madaxda garadsii inay dadka caawiyaan, Ilaahu madaxda garadsii inay dadkooda wax ku celiyaan, ay wax u taraan, Ilaahu madaxda garadsii safaradan iyo lacagahan ciyaar ciyaarta iyo lagu bixinaayo iyo xafladaha iyo wixii lamidka ah inay ku bixiyaan dadkooda tabaalaysan. Adduun waxaan joognaa la kala tegay, la kala tegay. Hadda ogow, dadna waa zero, eber, dadna cirkaasay maraayaan. Kuwan cirka maraaya iskama dhicin, macnaha rocket science, buf, hal mar ma iska dhicin inay cirkaa gaaraan. La dada u shaqeeyey, madaxa u shaqaysay. Shacabkan sidaa u nool dad ayaa hee u dhafra habeen iyo maalin ka shaqeeya inay wanaag iyo farxad iyo maxaan ku barwaaqo ku noolaadaan. Keliya ma ahan amnigaan sugnayd, yani dowladdii waa amni keliya ma ahan. Nacam, amnigu waa qayb weyn nolosha ibni aadamkana number one u ah, laakiin aaway noloshii kale? Aaway noloshii kale? Aaway caawinaadii shacab? Aaway iskuulladii? Aaway maxaan ku dhaha waddooyinkii dhisitaankooda? Aaway waxbarashadii tayada lahayd? Aaway shacabkii ama carruurtii meelihii loo diyaariyey ama dadkii waaweynaa, tusaalahaan duurarkan oo kale iyo meelahan oo kale in loo hagaajiyo, loo dhiso? Aaway carruurtii meeshay ku ciyaar lahayd? Tusaale matalan, yani ulama jeedo kuwan ayay gaari karaan iyo wax u dhow iyo yani uma jeeda taa, laakiin macnaheeda ma ahan inay gaari karin. Way gaari karaan, laakiin waa goorma? Hadduu jiro rabitaan, haddii ay madaxda ay daacad ka tahay inay wax qabtaan. Laakiin qofkana imaanaya 5 sano madax ka ahaanaya, wuu ka taajirayaa, wuu baxaya. Mid kala imaanaya 5 sano madax ka ahaanaya, wuu ka taajiraya, wuu baxaya. Midka yani asagaasi madaxaasi, yani madaxweynow, wasiirow, maxay madaxweyne ku-xigeenow, wasaaradaha kala duwan, kuwa dowladda ugu sarsareeya, yani ayaa ka taajira, hanti ka samaysta, carruurtoodii ayagaa ladnaada, guryo waaweyn ka dhista. Wabillahi tawfiiq. Shacabkii kale waa ummadda masaakiinta ah, waxba aanan haysanoo liid. Taasaan ula jeedaa. Marka madaxdaasi meesha ay ku fakarayso jeebkooda inay buuxsadaan, madaxda Afrika gaar ahaan, madaxa meeshan waxay ku fakaraysaa shacabkooda inay noolaadaan nolol wanaagsan oo karaamo leh, sharaf leh ku noolaadaan, cadaalad ay ku jirto ay ku noolaadaan. Waa adduun noocaasaan joognaa, wallahi, subxaan Allah. Marka siday ahaataba waxaan ku soo khatimaya, ku xirayaa, madaxda ha ku mashquuleen waxa danta ummadda ugu jirto.
Haddaayeen waxyaalahan licib sakhiirka ah ee yaryare, maxaan ku waxyaalahan waa la ignore gareeya. Wallahi, subxaan Allah, yani waxaan xusuustaa waa xilligii labaad marka la leeyahay, yani hadda ka horaa gabadhan sidaasoo kale loo tarxiilay. Ayadana waxaan leeyahay iyo dadka lamidka ah, tusaale ahaan maalan, haddaad og tihiin meeshan ila idin tarxiilaya, ilaan shacabka ma xuma, shacabka ma ahan dad ku neceb, shacabka ma ahan dad markaasi tusaale ahaan yani cadaawad idin kala dhexayso, laakiin cidda cadaawadda muujinaysa, qofkan xir kaa sameey, kaa hala tarxiilo, kaa hala sameeyo, kaa inta yani waqtiga iyo juhdiga ku bixinayso waa madaxda maamulka xilligaa jirta. Yani subxaan Allah, waxaan ku khatimayaa marka ayada iyo dadka lamidka ah ee lasoo tarxiila inta badan ee meelaha taga, waxaan leeyahay war meelaha la idinka rabin waxba ha tegina, muhiim ma aha. Insha Allahu tacaala adduunka wuu isbedeli doonaa, madax wanaagsana imaan doonta oo dadkii aanan macnaha kala saarin. Madax waxaa imaan doonta Ilaahay idinkiisa dadka u naxariista, Ilaahay idinkiisa insha Allah. Kuwanna Ilaahay ha hagaajiyo, ha wanaajiyo quluubtooda, ha islaaxiyo ummadooda, ku unaxa Allah ka dhiga tabaaraka wa tacaala. Intaasaan kusoo khatimayaa. Waa su'aalo aan u baahanahay bal inay iga jawaabaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.